Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay ninkan aad sawirkiisa u jeedaan oo ku eedeysan inuu kufsi u geystay laba gabdhood oo xaaskii isagu uu qabay ee dhashay. Waa dhacdo anfariir leh oo argagax leh. Magaalada Muqdisho maalmahan dhacdo kastaba midda kale oo ka dambaysa ayay kasii darantaa. Ninkan hadda waxa uu kufsaday laba gabdhood oo xaaskiisa u dhashay, oo midina ay 18 jir tahay, midina ay 10 jir tahay. Waa laba gabdhood oo aad iyo aad u yaryar. Hooyadood ayuuna qabay oo xaaskiisii ahayd, laakiin iyaga ama gabdhihii isagu adeerka u ahaa oo salaada aan ka jibinaynin ayuu ka maarmi waaye. Xaaladan ayaa waxay abuurtay naxdin iyo anfariir. Hase yeeshee baadigoob ay booliiska Soomaaliya ku hayeen eedeysanaha kadib maanta ayay gacanta kusoo dhigeen. Waxaana weeye ninkan aad sawirkiisa ujeedaan, inkastoo aan wejigiisa qarinay sababo la xiriira inuu weli eedeysana yahay oo maxkamaddu aanay xukun ku ridin. Maalmihii lasoo dhaafay ama tan iyo.